Maamulka Khaatimo ayaa deeq lacageed waxa uu qaybiyey bukaanada ku jira cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan ay isugu jirtay lacag doolara iyo weliba lacag kaash oo loogu talagalay in bukaanadaasi looga qayb qaato xaaladda haatan ay ku sugan yihiin. Lacagtan ayaa maamulka Khaatimo waxaa usoo wakiishay jaaliyadda Soomaaliyeed. Lacagtan ayaa maamulka Khaatimo waxaa usoo wakiishay jaaliyadda Khaatimo waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaana lacagtan isagoo gacansi ku qaybiyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Khaatimo uu ka mid yahay wasiirka raafanta Khaatimo Axmed Xaaji Cali. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay Xasan Duraan oo isagoo agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle oo mahad celiyay maamulka Khaatimo lacagtan ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle.
Waxaan u salaamayaa agaasimaha caafimaadka ee cusbitaalka Daryeel oo xafiiskiisa hadda aanu ku sugannahay, Xasan Duraan Axmed. Agaasime, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Waxaanu idiin wadnay deeqdaa oo Minnesota ka timi, guud ahaan ummadda reer Khaatumana ka timi. Gaar ahaan messageka waxaan kaga faa'iidaysanayaa haddeer oo dadkiina aada u ladan yahay, weli xanuunkii uu sii socdo, hawl culusna inoo taallo oo barakacyaashii oo aan xoola lahayn oo dejin u baahan, yacni marka hawl laga baxaba mid cusub in loo diyaargaroobo. Tanna waa idinka mahadnaqaynaa, dardargelin cusub inaad samaysaan oo ummadda walaalihiina usoo gurmataanna waa ku daraynaa. Haddana halkaa waxaa idiin muuqda, sida agaasimuhu sheegay, qayb aanu caafimaadka ugu talagalnay oo aanaa weli idinka qorshihiina ahayn, laakiin noo muuqatay inaan laga maarmayn in la nadiifiyo aagga cusbitaalka iyo qaybtii kaloo aanu u qaybinayno haddii Alla idmo bukaanjiifyada jiifa. Intaana waad arki doontaa. Cusbitaalka Daryeel iyo maamulkiisa aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa qaar ka mida golaha wasiirada ee dowladda Khaatumo oo halkan hadda xafiiska fadhiya oo soo gaadhsiiyey deeq lacageed cusbitaalka guud ee Daryeel dadka ku buka qaybta hadda joogta. Dad badan ayaa ku bukay, laakiin kuwa hadda iminka waqtil xaadirkan ku jira. Deeqdaas, sida madaxda noo sheegtay, waxay ka timid jaaliyado kala duwan oo reer Buuhoodle oo dalka dibadiisa ku nool, khaasatan aynu ka xusi karro jaaliyadda Minnesota oo deeqdan lacagta ah ina soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin soo gaadhsiinta aada nagu soo sinteen ee dadkii aad soo gaadhsiiseen deeqdii laydinku talagalay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan maamulka cusbitaalka Daryeel. Waxaan kaloo halkan mahad uga naqayaa dhammaan jaaliyaddii reer Buuhoodle ee usoo naxay ee usoo gurmaday mil bilowgii ilaa iyo hadda oo aad arkaysaan in dhaqaalihii uu socdo, dadkooda ay waxyeelada soo gaadhay ee shuban biyoodka uu ku dhacay iyo abaaraha kala gedisan. Runtii gurmad xoog leh ayaa la sameeyey dal iyo dibadba. Marka walaalayaal, waanu guddoonay deeqdii, wayna soo gaadhay. Laba qaybood bayna u kala baxday: qayb loogu talagalay in nadaafadda cusbitaalka lagaga shaqeeyo, ama ha noqoto shaqaalaha ama musqulaha ama wixii lamid a qaybta nadaafadda, iyo qayb aad arki doontaan insha Allah oo loo qaybinayo iyadii oo nool gacanta laga saarayo dadkii. Waxaanu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News.